Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan waxaynu ku qaadanaynaa 10-kan erey oo meesha inoo saaran. Ereyga koowaad waa dole. Dole waxaa la yidhahdaa gargaar ama deeq, yacni dad inta lasoo aruuriyo in wax loo qaybiyo, cunooyin ha ahaato, dhar ha ahaato, caagada ha ahaato, yacni gargaar ama deeq baa waxaa la yidhahdaa dole. Yes. Ereyga labaad, dread. Dread waa cabsi, weliba cabsida degdeg ah ama argagax zaidkaa la yidhahdaa dread. Drift waa ka leexasho, yacni wax waddo uu hayay ama qaab uu socday in wax yar ka leexdo ama ka beecdo ayaa waxaa la yidhahdaa drift. Yani somebody changed their position, ama meesha u socdeen ama positionkeeday bedeleen, that's called drift. Yes. For example, the boat drifted out to sea. Doontu waxay u leexatay dhanka iyo badda. Ereyga afraad, dubious. Dubious waxaa la yidhahdaa wax marka laga shakinayo ama wax laga shakiyo ay yihiin, yani wax markaana la hubin ama wax laga shakinayo ay yihiin baa la yidhahdaa dubious. Ereyga shanaad, duck. Duck waa nooc ka mid ah shimbirta. Inta badan waxaa laga helaa webiyada iyo meelaha haraha ah, meelaha biyo mareenka laga helaa, waxaa la yidhahdaa duck. Yes. Ereyga lixaad, dynamic. Dynamic waa wax socdo, wax isbedbedelayo. For example, qofa wuxuu ku leeyahay, "Medicine is very dynamic," yani kuliyadda caafimaadka aad bay isku bedbedeshaa oo sanadkana daawaa soo baxayso, sanadka kale wax cusubaa soo baxayo. Marka isbedbedelkaas weliba dhaqsida ayaa waxaa la yihahdaa dynamic. Wax markaysan dhaqaaqaynin oo iska taagan yihiin waxaa la yihahdaa static. Static, yes. Dynamic waxaa kaloo isticmaali kartaa energetic. Qofka markuu energy fara badan uu hayo, isagana dynamic waa isticmaali kartaa. For example, she is a dynamic speaker. Iyada waxaa waaye speaker energy miiran ah, energy baa ka buuxo. Ereyga 17aad, I mean ereyga toddobaad, eccentric. Eccentric waxaa la yidhaahdaa qof leh dabeecad aanan dadka lagu aqoonin, dabeecad aada strange u ah. When the person has a strange behavior ayaa waxaa la yidhahdaa eccentric. Yes. For example, that like that person is very eccentric or he always has eccentric ideas. Isaga mar wuxuu leeyahay fikrado odd ah, aanan caadi ahayn, strange behavior ama strange ideas, fikrado yani aanan waxba badan laga aqoonin, wax lala yaabana ah. Ereyga sideedaad, elaborate. Elaborate waa faahfaahin. Yes, waxaan inaad sii faahfaahaysid. Yes, elaborate, elaborate this. Yes, detailed ayay isku micno yihiin. Wax markaysan faahfaahsanayn waxaa la yidhahdaa summary ama this thing are summarized. Yes, elaborate marka waa faahfaahin. For example, qof baa jawaab siinaysaa ama su-aal baa weydiinaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Can you elaborate what you said?" or "Can you elaborate what that question means?" Yani su-aashaas waxaa ka wadid may faahfaahin kartaa? Ereyga sagaalaad, elated. Elated waa farxad. When you're very very happy, we call it elated. Qof markuu aada u faraxsan yahay. Yes. She was elated when she passed the exam. Aad ayay u faraxsaneyd markii imtixaanka ka baasta. Yes. Elusive. Elusive waxaa la yidhahdaa wax markay adag tahay in la qabto. Yes, wax yani inaad qabatid markay adag tahay ayaa waxaa la yidhahdaa elusive. Elusive waxaa kaloo loo yaqaanaa wax markay adag tahay in la fahmo ama in maxay ahaydee la gaaro. Tusaale, riyadan way adag tahay in la gaaro. This dream is elusive. Riyadan waxaa waye it's hard to achieve, way adag tahay in la gaaro. Ama he when we are playing hide and seek, he is always elusive, he is always hard to find. Way yani in lasoo arko way adag tahay. Marka qabasho, hard to catch, hard to understand, hard to achieve, dhammaantood waxaa la yidhahdaa elusive. Cashir intaas ayuu ka egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful day. Bye bye.